Qof kasta oo la rabo in la dilo waxaa la yidhaahdaa wuu waalan yahay, laakiin aniga ima dili karaan. Qandaraas bay aniga igu qaateen inay i dilaan. Waa Iskalaaji, waa Kabtan Ayuub, waa Ciise Laba Guud, waa group isku xiran. Taleefankayguna hadduu faraha ka baxo, raggaasaa i dilay. Waa tiim dhan oo isku xiran, anigayna qandaraas igu qaateen inay dilaan. Inay idilaan bay qandaraas ku qaateen. Qofka markii uu yidhaahdo inay idilaan bay raggaasi rabaanna, wuu waalan yahay baa la yidhaahdaa. Kadibna dhakhtar baa loo geeyaa, dhakhtarkaasaana lagu dilaa. Aniga qurbaha cidna iguma dili karto, sharcigana waan aqaanaa. Wax allaale iyo waxay sameeyaan na waan hayaa caddaynteeda. Sanadkii hore haddaa Julay oo kale Ingiriiskan joogay bay qorsheeyeen dil ay igu dilayaan. Ilaahay oo u suurtagelin waaye. Sanadkanna waa kan sem. Qofka markay dili waayaan waxay ku sameeyaan, way xiraan, xabsi baa la geeyaa. Interpol iyo FBI iyo waxbaa ku raadinaysay ku yidhaahdaan. Way cabsi geliyaan. Ama waa waalan yahay bay dhahaan. Ma garat? Wuu hee waalan yahay bay dhahaan. Xamdi Ciise Galow gurigeedaan joogaa, ayadii gabadheeda ayaan Ciise Yuusuf iyo maamo Ciise Maxamuud oo la joogta oo carruur la'aana. Waxay ula joogtana waxaa weeye inay weheshato. Qof kasta cidlada wuu ka baqaa. Ma fahanteen? Marka hadda anigu ehelkay baan la hadlayaa. Ehelkayow, daymo dheeraada ha lay lahaado. Any time bay isu afjari karaan. Waa la idilayaa, waa la idilayaa layskama dhaho. Waxa laguu dilaya waa inaad sheegtaa. Waa aan ku kontaroolno, aan hee ku kontaroolno. Aniguna waa diiday in la i kontaroolo, in la i kontaroolo waa diiday. Mara magacuyaal in layga dhigo pronoun waa diiday. Waa intaa. 7 sano ka hor Iskalaaji intaanu isku jiirnay Toronto, heeskii Barbar markuu soo baxay, yaa waa intaas. Waa aan ku kontaroolno, mana i kontarooli karaan. Waa ina salaamayaa. Aabadaniyow, waa ku salaamay aabe.
Gadaboy yarka la yidhaaho jiimlaha u gey saa u sii wadid, yowna kululaanin informationkan. Gadaboyow, waa arkay ciyaalka waxaa kala dagaalantaa, gacantaa kala dagaalantaa, waana arrin fiican. Jimlana weynna waa tahay. Macalinka North America anoo ah waa ku salaamay Gadaboyo, waa ku wataa, waana ku follow garayaa. Okay Gadaboy, ciyaalka waxaa rabtaa gacanta inaad kala dagaalantid oo aad ka joojisid aa rabtaa, geedana aafaysi aa rabtaa inaad ka joojisid, waana arrin fiican. Laakiin Gadaboyow, aniga say ila tahay, adiga saa wax ku wadid wax kuma soconayaan, based on my experience on that situation. Experiencega aan geedaas u leeyahay aan aqaanaa, sida loo dhaafana ana aqaano, sida loo wadana ana aqaano. This is addiction waay, this is a habit, this is a something maskaxda dadka fadhiisatay. Qof markii la rabo in habit ama waxa uu habit u leeyahay oo addiction laga gooyo.
Ka dhaaro lama yidhaaho. Ummadda Ilaahay ha isku dirin. Hadda inay dhaartaanay ku noqonaan. Geeddaas annagaa naqaan, weydii sida loo dhafan, annagaa naqaan. Geeddaas muxuu ahay? Waxaa lagu dhaafi karaa qofki inuu horta qof uu guursado ama qofki inuu mashquul saa'ida noqdo, waa lagu dhaafi karaa arrintaas. Waxaa kaloo lagu dhaafi karaa in small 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 in qofki looga joojiyo, in la yidhaaho shan mar nin maalintii tuurtaa iska jiro. No, maalintii laba mar ma ka dhigi kartaa? Kabacdi labuu ka dhig, maalintii hal mar, labadii maalin hal mar, saddexdii maalin, wiiggii hal mar. Saasaa lagu jooji karaa. Lacalla wiiggii hal mar ninkii waxay wiiggii, okay, wiiggii hal mar maaho, labadii wiig hal mar. Hal mar waa soo dhamaystay. Hay, diyaar ma tahay? Ha, hal mar ku xad. Cheating day gili. Dietka dadka galaa yaqaan, cheating day aa jirto. Inta kale ciyaalka adiga le fitamiin ka dharjiye, kan moringa la yidhaaha, kan hebelowaa la yidhaha, fitamiin oo kugu sii bato, fursadda ay kugu sii badato. Ciyaalkan waa iska jiijiifaan, TikTok iska fiirsadaan, galabta casirka kala gadoonka gab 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 ay iska fiirsadaan. Hebelowbaabayaawo aabobaabayaawo aa la iska fiirs, waxa la haayo male. Ciyaalka activity aan u samayno. Groupka gacanta wiigii afar mar galo waa baabi'een. Aniga ila socda, saa iskaga joojin eedeen aan idiin bilaabaa cashir eh. Laakiin nin ragama tihid, ka dhaaro hebelow, ummadda Ilaahay ha isku dirin. Geedaas la iskama dhaafi. Dadaa xamurgob xamurgob ay dadku waxaysan jireen oo xumbo xumbo leh. Bar adi maa wax soo arkay gadab? Waxaa la kowsatay ciyaalka 2005 kaa la kowsatay waagii shaambalaanta ragaa la socday geedaas. War waa idi salaamay Gada Boy. Barnaamijkan siday taa uu share garee. Ummadda waxay ku dhaaftaa slowly, slowly, slowly. Maanta iska dhaaf, beri iyo beri dambe iska dhaaf, bishaan iska dhaaf, ka dhaaro. Gabdhaha hadda ku yimideen waa aragtay Gada Boyow. Ummadda wax fiican ee waxay iskaga dhaafaan aan u keenaa. Aniga ila socdo geedaan.